Wararkii ugu dambeeyey, Genaraal Odowaa Yuusuf Raage oo la sheegay inuu amar dagaal bixiyey. Maxaa xilligani ka socda deegaano ka tirsan furimaha dagaal? Muxuu noqon doonaa cawaaqibka ka dhalan kara askarigii ka baxa furinta dagaal? Wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo sidoo kale awood militari oo haatan loo adeegsanayo argagixisada Al-Shabaab si looga saaro guud ahaanba dalka. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran oo ku saabsan ayaanu doonaya, daawadayaal, inaanu muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka hore shan ugu soo biray, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay, share garow, la sida asxaabtada aragtaana qaybta falada nugureeb ku mahadsan daawashada jaanqaadka wararkan. Waaga aynu ku bilaawno. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, oo fulinaya amarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa la sheegay inuu amar dagaal haatan ku bixiyey in la dardargeliyo guluf dagaal oo ka dhan argagixisada Al-Shabaab. Warar soo baxaya, islamarkaana aanu kasoo xiganayno saraakiil iyo lawarado kala duwan oo xilkasa, ayaa xaqiijinaya in sarreeye gaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, haatan uu amray saraakiisha ciidamada in ay sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana sidoo kale cardaadiqada ka dhigaan xubnaha ka tirsan maleeshiyaadka kooxda burcadimeedka Al-Shabaab. Sareeyagaas Odowaa Yuusuf Raage ayaa la sheegay in haatan uu saraakiisha ciidamada, gaar ahaana ee saraakiisha guutooyinka iyo sidoo kale talisyaasha qaybaha kala duwan ee ciidanka militariga Soomaaliya, inuu haatan ku amray in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dardargeliyo guluf dagaal oo la doonaya argagixisada Al-Shabaab looga suuriyo guud ahaanba deegaanada iyo fariisimaha kala duwan oo ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Si gaara, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa amray in argagixisada looga saaro haatan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale gobolka Hiiraan, halkaasi oo dhowaan dib ugu soo laabteen xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Warbixino soo baxaya, islamarkaana laga soo xiganayo saraakiil iyo lawareedyo kala duwan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, ayaa sheegaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage haatan uu bilaabay in la dardargeliyo qorshahaas, islamarkaana sidoo kale haatan uu ku howlan yahay sidii toos looga takhalusi lahaa xubnaha ka tirsan maleeshiyada ururka argagixisada ee Al-Shabaab. Lama soo warin karo ilaa iyo haatan xaqiiqada dhabta ee ku aadan xuraankan, balse waxaa jira warar soo baxaya kuwaasi oo si weyn u tibaaxaya in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo go'aan dagaal haatan bixiya, islamarkaana sidoo kale amar militari oo duldhigay ciidamada ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dhawaanahan qadayo culus oo karan argagixisada Al-Shabaab ka waday deegaana ka tirsan Jubbada Hoose, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Mudug, Galgaduud iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Maalintii shalay, ciidamo ka tirsan guutada ee 77aad, gaar ahaana ururka 87aad ee guutadaasi, ayaa howlgallo ka fuliyey magaalooyin ay ku tirsan degmada Masaaji Cali Guduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana halkaasi laga saaray xubnihii ka tirsan argagixisada Al-Shabaab. Tuulada Towfiiq ayaa ka mid eed deegaanada sida tooska looga saara xubnaha ka tirsan maleeshiyada kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab. Lama ogaa ilaa haatan waxay dhali doonto amarka ka soo baxay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya. Waxay warar ay kasoo kordhasay, daawadayl, wararka, warbixinada iyo muuqaalada kuwan ay xigayaan idinku soo gudbi doona. Nabadgale oo nabaadiru kulanta ammaanaa lah. Wararkii ugu dambeeyey, xukuumadda Somaliland oo si kulul u beenisa hadal kasoo yeeray mid kamid a telefishinada Carabta. Wararkii ugu dambeeyey waa xagga goobaha sida gaarka loo sheegay in kahormaadyadu ay kaga dhacayaan, islamarkaana sidoo kale ay haatan ku sugeen maleeshiyaadka hubeysa. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran ayaanu doonaya, daawadana, muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horese nagu soo bira, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gare, share garow, la sooda asxaabtada artaana qaybta falada nugrab ku mahadsanaa daawashada jaanqaadka warkeena. Waaga aynu ku bilaabno. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay gaashaanka u daruurtaa warbixin xasaasi ah oo saacadii lasoo dhaafay oo baahiya telefishinka caalamiga ah ee loo yaqaano Alcarabiya, kaasi oo sheegay in ciidamo kasoo horjeeda dhinaca Somaliland, islamarkaana sidoo kale meelo kale ka yimid, ay gacanta ku hayaan qaybo ka mid a gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale iska horimaadyo hubaysan halkaasi ay ka dhaceen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa war-saxaafada ay soo saarta waxay ku tilmaamtay guud ahaanba wararkaasi inayin waxba kama jiraan, waxaana ay sheegtay in telefishinka Alcarabiya uu baahaya warbixin aan sarni iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyay in gobolka Awdal uu si buuxda ugu jiro haatan gacanta ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana uu yahay mid si toosa u hoos yimaada haatan xukuumadda Somaliland, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda ayaa caddaysay in amniga gobolkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga Somaliland oo keliya, islamarkaana aysan jirin cid kale oo halkaasi ka howlgasha, sida ay sheegtay Somaliland. Berinta Somaliland waxay kusoo beegmaysaa xilli Alcarabiya ay sidoo kale baahisay in iska horimaadyo ee waa in maalintii labaad oo xiriir ah iska horimaadyo ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in dagaalku u dhexeeyo kooxo taabacsan dhaqdhaqaaqa goni isu taagaya, sidoo kale xoogo gubaysan oo si weyn uga soo horjeeda kala goynta Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay.
Gobolka Awdal oo horey u ahaa gobolka ugu xasiloon ee Somaliland ayaa muddooyinkan wajahaya ee xasiloono darro iyo sidoo kale xiisada amni oo waa sii kordhaya, kuwaasi oo walaac xogan ka abuura deegaanka. Sidoo kale dhacdooyinka ayaa mar kale indhaha kasoo jeeday Somaliland, waa kusoo jeeday Somaliland oo ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladda dhexe, balse aan weli helin aqoonsi rasmi ah oo beesha caalamka ka yimaada. Warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale tan caalamiga ayaa toddobaadii lasoo dhaafay tabinaya isku dhacyo goosgoos ay ka dhaceen aagga lagu muransan yahay deegaano u dhow halka ay ku teedsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey, xukuumadda Somaliland oo si kulul u beenisa hadal kasoo yeeray mid kamid a telefishinada Carabta. Wararkii ugu dambeeyey waa xagga goobaha sida gaarka loo sheegay in kahormaadyadu ay kaga dhacayaan, islamarkaana sidoo kale ay haatan ku sugeen maleeshiyaadka hubeysa. Wararkii ugu dambeeyey, warbixino iyo gorfeeno dhammaystiran ayaanu doonaya daawadana muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horese nagu soo bira, islamarkaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka legre sheergare oo la socda asxaabtada artaana qaybta falada nagu reeb kumaasana daawashada jaanqaadka warkeen. Waaga aynu ku bilaabno. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay gaashaanka u daruurtaa warbixin xasaasi ah oo saacadii lasoo dhaafay oo baahiya telefishinka caalamiga ah ee loo yaqaano Alcarabiya, kaasi oo sheegay in ciidamo kasoo horjeeda dhinaca Somaliland, islamarkaana sidoo kale meelo kale ka yimid, gacanta ku hayaan qaybo ka mid a gobolka Awdal, islamarkaana sidoo kale iska horimaadyo hubaysan halkaasi ay ka dhaceen. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa war-saxaafada ay soo saarta waxay ku tilmaamtay guud ahaanba wararkaasi inayin waxba kama jiraan, waxaana ay sheegtay in telefishinka Alcarabiya uu baahiya warbixin aan sarni iyo raad toona lahayn. War-saxaafadeedka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyay in gobolka Awdal uu si buuxda ugu jiro haatan gacanta ciidamada militariga Somaliland, islamarkaana uu yahay mid si toosa u hoos yimaada haatan xukuumadda Somaliland, sida markaasi ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Wasaaradda ayaa caddaysay in amniga gobolkaasi ay gacanta ku hayaan ciidamada amniga Somaliland oo keliya, islamarkaana aysan jirin cid kale oo halkaasi ka howlgasha, sida ay sheegtay Somaliland. Berinta Somaliland waxay kusoo beegmaysaa xilli Alcarabiya ay sidoo kale baahisay in iska horimaadyo ee waa in maalintii labaad oo xiriira iska horimaadyo ka socdaan deegaano ka tirsan gobolka Awdal ee waqooyiga Soomaaliya. Warbixinta ayaa tilmaamaysa in dagaalku u dhexeeyo kooxo taabacsan dhaqdhaqaaqa goni isu taagayo, sidoo kale xoogo gubaysan oo si weyn uga soo horjeeda kala goynta Soomaaliya, sida markaasi lagu sheegay. Gobolka Awdal oo horey u ahaa gobolka ugu xasiloon ee Somaliland ayaa muddooyinkan wajahaya ee xasiloono darro iyo sidoo kale xiisada amni oo waa sii kordhaya, kuwaasi oo walaac xogan ka abuura deegaanka. Sidoo kale dhacdooyinka ayaa mar kale indhaha kasoo jeeday Somaliland, waa kusoo jeeday Somaliland oo ku dhawaaqday madax banaanideeda sanadkii 1991-kii kadib burburkii dowladda dhexe, balse aan weli helin aqoonsi rasmi ah oo beesha caalamka ka yimaada. Warbaahinta maxalliga iyo sidoo kale tan caalamiga ayaa toddobaadii lasoo dhaafay tabinaya isku dhacyo goosgoos ay ka dhaceen aagga lagu muransan yahay deegaano u dhow halka ay ku teedsan tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya.